Maasha Allah, maasha Allah.
Shibdhaha.
Shibdhaha yaa.
Shibdhaha.
Waa laysku imaa abu.
Waa la isku maawul, waa la isbaraa.
Wallahi waa laisbaraha.
Ku soo dhawow bartaynu ku leenahay YouTube Xaqsoor TV. Fadlan waxaanu kaa codsanaynaa inaad muuqaalka sii share garayso iyo bartaynu ku leenahay Facebook ee Arrimaha Qarsoon. Haddaba waxaynu soo bandhigaynaa muuqaal cashiib badan, muuqaal argagax iyo yaab badan. Fanaanka Cumar Shooli oo muddo 5 sano ah fanka sabab la yaab leh uga maqnaa. Haddaba maxay tahay sababtan?
Maanta ninkii Shooli aseenaa horta.
Maanta waa la helay, waa la hayaa.
Shooli. Horta ducada Ilaahay ma qadinayo, mogta maalina imaanaysaa ducadii.
Taas dadkuna ogaanay fiican tahay.
Ninkii intaa waa faataxa iyo ducaa u marayseen waa kana.
Waa kana.
Maalinkii Ilaahay ugu talagalo imaanaya.
Waa kana.
Waa mahadsantihiin. 100%. Shooli.
Cabdullaahi igala soo xiriira, Cabdullaahi.
Maasha Allah, maasha Allah, waa ku faraxsanaa wallahi.
Aamiin yaa
Aragtidaada yaa. Alxamdulilah wallahi.
Waa la soo xaateeyey, waa la dhisan yahay.
Sidaynu ognahay, fanaanka Cumar Shooli oo ahaa fanaan Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay aada u yaqaaneen ayaa waxayna ugu dambeysay muddo haatan laga joogo 5 sannadood. Haddaba xaggee ayuu ku maqnaa fanaanka Cumar Shooli oo sabab aad iyo aada u yaab leh fanka uga fadhiistay? Haddaba dowladda Maraykanka ayaa xabsi 5 sano ah ku xukuntay fanaanka Cumar Shooli, isagu khaladku galaba ha gale, balse Cumar Shooli waxa uu ku soo dhammaystay shantaas sannadood xabsi. Haddaba fanaanka Cumar Shooli ayaa maanta laga soo daayey isagoo aada u faraxsan oo weliba isbedelay oo aad arkayso quruxda iyo waxaan kuuri farxadda ka muuqata. Sidaa sawirkan ku aragto, Cumar Shooli murugo aada u badan ayaa ka muuqata, islamarkaana wuxuu sugu leeyahay xilliga uu ka soo bixi doono xabsiga oo aanu garanaynin, waa ilaa 2 sano ka hore. Haddaba Cumar Shooli ayaa maanta dib u xiray xorriyadiisa si loo dheeraandheeriyaba. Dad badan oo Soomaaliyeed oo culamo iyo cuqaalba isugu jira ayaa garab ku siiyey sidii uu dibadda ugu soo bixi lahaa. Fanaanka Cumar Shooli ayaa ballan ku qaaday inuu masraxa fanka dib u soo noolayn doono, isagoo oo ku ballan qaaday inuu wax weyn soo wado oo uu fankana wax weyn ka bedeli doono. Sidaad arkaysa, Cumar Shooligii hore maaha. Bal ka waran fanaanka Cumar Shooli oo masraxyada fanka Soomaaliyeed aada uga ruxi jiray oo ay dadku heesihiisa aada u xiiseyn jireen 2014-kii meelahaas. Haddaba Cumar Shooli ayaa la filayaa inuu dib ugu soo laabto masraxa fanka Soomaaliyeed, isaga oo waxyaabo fara badanna kusoo korin doona. Horta Cumar Shooli wuxuu uga mahadnaqay dad badan oo Soomaaliyeed oo u soo duceeyey sidii ay Ilaahay uga baryi jireen intii uu xabsiga dheer ku jiray. Dad kale oo Soomaaliyeed oo culamo iyo cuqaal iyo weliba waxgarad ah ayaa iyaguna gacan weyn ka siiyey siday uga soo faramaroojin lahaayeen xabsiga, xabsigan oo ahaa weliba xabsi aada u dheer, balse waa lagu guulaystay aakhirkii.